ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Nimcaan Hilaac nin la yidhahda wuxuu yidhi: haddaad ku caweyso cisiya nabaday, rag baa ciil iyo colaad la ciil daran. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadan aan ku xusayno shuhadadeennii qiimaha lahayd, runtii waxaa weeye maanta maalin aada u weyn, sababtoo ah in aan u soo istaagno in munaasabad aan u qabanno oon xasuusanno shuhadadeenna, aan ku joogno dhiiggooda iyo dheecaankooda, halkan aan nabadda ugu fadhino, waxay ka turjumaysaa in inta kale ee harsan ay u noqoto dhiirigelin oo berri haddii ay dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda iyagoo difaacaya u shahiidaan ay noqonayaan kuwo xagga Allana aayaddaa hadda aan akhrinaynay aan ahayn kuwo dhintay ee ah kuwo nool, oo weliba inta ka hadhayna iyagu u bishaaraynaya. Waxaan marka dhihi lahaa munaasabadda waa munaasabad qiimo badan. Shuhadadaas inaga baxaysa waxaan rajaynayaa insha Allahu in aan una ducayno, xasuusnaano ilmahooda, waalidkood, ehelkoodii, xaasaskoodii, dhammaan laga warhayo qof walba inta uu awoodo iyo inta karaankiisa ah. Saacad walboo la taagan yahay waxaan ku taagannahay oon ku joognaa dhiigga shuhadada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sidee dhiiggooda. Haddada aan idinla hadlayo, 5 daqiiqo ka hor waxay nafta ka baxday shahiid ka mida shahiidyada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagoo waajibkiisa gudanaya ee ku shahiiday. Saacad walboo la joogo iyo xilli walboo la joogo iyo maalin walboo la joogo waa wax daa'im ah in dhiigga ciidankeenna sharafta leh uu daqiiqad walba iyo maalin kasta daadanayo, iyada oo faa'iidada ka imaanaysa ay tahay in dadkii kale ee Soomaaliyeed ee uu dhaartay lagu badbaadiyo. Waxaan dhihi lahaa marka munaasabaddan waa munaasabad qiimo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shuhadadeennana uu u naxariisto, Jannatulfirdows aclaa geeyo. Waaba shuhado oo way gelayaan insha Allahu. Inta dhaawacaana uu noo boogadhayo. Inta haddaan uga gudbo munaasabadda iyo shuhadadaas, waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego dhiigga shuhadadaas waxa ay qabteen. Saaad og tihiin, sanadkii hadda lasoo dhaafay iyo sanadkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu galay dagaallo aada u badan, kuwo lagu soo qaaday, kuwo uu isagu qaaday oo uu qorshaystay, intaba isugu jira. Dagaalladaas uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaaday iyo kuwa lagu soo qaadayba waxaa lagu naafeeyey oo looga saaray fursada khawaarij aada u badan, khawaarijtaas oo intaan hadda xaqiijinnay 3100 ilaa 3200 ay fursadda ka baxeen, oo ay ka kooban yihiin kuwo dhintay, kuwo dhaawacmay oon u shaqayn karin, iyo kuwo ka fakaday, kuwo dowladda isu soo dhiibay. Waxaasoo dhan waxa qabtay marka ma aha hawl bilaash ah. Waxa qabtay intaas inay fursadda cadowgaas ka baxdo oo khawaarijta ka baxda keenay waa shuhadadii u taagnayd inay gujaan waajibkii qaranka. Sidaas si la mid ah waxaa la galay howlgallo aada iyo aada u badan. Howlgalladaas la galay oon qaybo ka soo qaadan doono waxaa ka mid ah howlgalkii la dhihi jiray Duufaanta Aamusan ama Duufaanta Qarsoon. Howlgalkaas oo aan cadowga kaga xoreynay deegaano aada iyo aada muhiim u ah, oo ah deegaanada Sabiid, Bariire iyo Awdhiigle, oo saddexduba ah saddex deegaan oo buundooyin leh, muhiimna u ah amniga caasimadda een maanta aan ku naaloonayno. Waxaa lagu galay dadaal dheeri ah Waxaa sidoo kale garab iyo aan ka helnay hiilo saaxiibadeen AUSOM, gaar ahaan ciidanka UPDF, oon aad iyo aad uga mahad celinayno. Dad badanna ay uga dhinteen dagaalkaas, dad badanna ay uga dhaawacmeen, oo dagaalkaas duufaanta aamusan ka qaatay door aad iyo aad u muhiimsan. Waxaa ku xigay howlgalkaas howlgalka kale ee Seefta Qarsoon, oo aan garowsannay maadaama oo hadafka ugu weyn iyo ujeeddada ugu weyn ay tahay in la ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, meesha ay ugu badan yihiinna ay tahay caasimadda magaalada Muqdisho ah, in hareeraheeda aan ka nadiifinno khawaarijta. Howlgalkaas Seefta Qarsoon waxaa lagu nadiifiyey deegaan in badan ay cadowga haysteen oo muddo 15 sano ka badan gacantiisa ku jiray, oo ahaa deegaan ay ka dhibaateeyaan Muqdisho iyo hareeraheedaba. Deegaankaas oo ay ugu muhiimsan yihiin ama aada looga garan og yahay magaalooyinka Dhanaane, Gandarshe iyo Jilib Marko. Sidaasi la mida meelo aada u badan oo magacyadooda aada loo maqli jiray laguna maqli jiray khawaarijta, hadday noqoto meesha la yidhaahdo Galka Saalimo, Galka Jimcoy, magacyo badan oo calaamad u noqday cadowga yaa runtii hadda waxay yihiin meel aamin ah oo wasiirada iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladdu ay sida ay rabaan u tegi karaan, iyo ganacsatada iyo cid walba u baahan. Dadaalkaas la galay waxaa bixiyey oo juhdigiisa ugu badan lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ee qalabka sida oo iskaashanaya dhammaan. Howlgalkaasna wuxuu ahaa howlgal si fiican loogu guulaystay oo maanta ay ka dhalatay in caawa halkaa intaad ka dhaqaaqdo aad tegi kartid Jilib meesha la Marko adoon cid istaafa iyo waxba wadanin. Arrintaas iyada ah waxay ka mid tahay howlgalkaas howlgallada aada iyo aadka muhiimka u ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka ku guulaysteen. Waxaan leenahay intii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantana Allah noo boogadhayo. Waxaa noogu xigay howlgal kale oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo ahaa howlgal markii hore ku bilowday dulmi iyo gardarro uu cadowgu nagu soo qaaday, sida uu mar walbaba noogu soo qaado, oo ahaa Jabad Godane, oo ay ku tala gashanaayeen duulaan weyn oo sidii duulaankii sanadkii hore oo kale ahaa in ay carqaladeeyaan deegaanka Xamar iyo agagaarkiisa iyo sidoo kale mashaariicda fiican ee ka socota dalkeenna hadda. Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu uga jawaabay si aada iyo aada u qiimo badan, u degdeg badan, u qorshaysan, iyada oo halkaas lagu dilay cadow ka badan 300, qaar badanna maxay ahayd ee dhaawac ay ku qaateen. Ugu dambeynna lagu khasbay meesha aad aragteen ee Jabad Godanaha ee godadka aad aragteen dhaadheeridooda ay ka dhisteen inay orod kaga baxaan, wax dhintay iyo wax la qabtay iyo wax dhaawacmayn ay noqdaan. Guushaasna Ilaahay wuxuu siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo u dhabar adayga ee mar walba u taagan waajibaadka qaranka ee saaran. Waxaa ku xigay howlgal kale ee la yidhaahdo Unkad. Dhammaan howlgalladan si guud hadda dambe ee bisha Ramadaanka aan ugu talagalnay waxay ka bilaabanayaan howlgalka Unkad oo ahaa howlgal laga qaaday meesha lagu qaaday, lagu xoreynayey ee deegaanka Mubaarak iyo Daarusalaam. Howlgalkaas aan bisha Ramadaan qaadnay, si guud howlgalladaas oo dhan waxaa la isku yidhaahdaa howlgallada Beder. Saaad og tihiin, khawaarijtu Ramadaanka markii la gaaro shaqay naga dhigan jireen. Waxaan qorshaysanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay inaan annagu Ramadaanka qorshe ka dhiganno, annagu aan ku cibaadaysanno. Waxaa ka dhashay marka in aan ku cibaadaysanno howlgalkii Beder aan bilowno oo ay ka farcamayaan howlgallo kale oo badan oo qeyb kalena hadda idinka sheegi doono. Howlgallada howlgalkii ugu horreeyey oo ay saaxiibadeen annaga iyo UPDF aan wada galnay, AUSOM UPDF, 100% buu u naajaxay, wuxuuna ahaa howlgalkii lagu xoreeyey Mubaarak iyo Daarusalaam iyo eriyada ku dhow lagu nadiifiyey. Howlgalkaas waxaa ka dambeeyey oo hadda socda howlgal kale oo la yidhaahdo Hilaac oo isagana ka socda deegaanka Xawaadley oo haddada aan taagannahay weli socdoon dhammaanin. Aan rajaynayna insha Allahu maalmaha nagu soo foodle inuu noo dhammaan doono.
Shuhadaa ka dhalata, waxaa ka dhashay dhaawac. Waa howlgal socda, laakiin guul buu noogu dambeyn doonaa. Sidaas si lamida waxaa socda howlgalka Duufaan oo ka socda gobolka Hiiraan, oo isagana lagu qabtay dhul badan oo waadhowey tahay khawaarijtu dib ay mar nooga qaateen, dib looga soo celiyey dhulkaasoo ay ka mid tahay deegaanada Hees, Teedaan iyo meelo kale oo eriyadaasa. Howlgalkaasna wuxuu u socdaa si fiican, waxaana ka rajaynaynaa insha Allah guushiisa in mar dhow la gaadho. Guud ahaan khasaaraha cadowga loo geystay ee aan soo sheegnay waxa uu ka kooban yahay 80 horjoogo oo khawaarijta oo muhiim u ahaa, 15 ka mida ay ahaayeen maskaxdii hagaysay ee qorshayaasha argagixisadu ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ummaddeennii. Waxaa fursadda looga saaray 75 gaari oo ay wateen khawaarijtu oo maanta aan u shaqaynayn oo ayna ku dhibaateyn karin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibkiisa wuu haystaa insha Allah, wuuna sii haysan doonaa. Bil Rabadaan iyo bisha Rabadaan aan ahayn iyo xilli kastoo ay tahayna waxaan u taagnaan doonaa insha Allah in aan shacabkeenna nimankaas daalimiinta ee khawaarijta ah, ee nolol diidka, ee horumar diidka, ee dowlad diidka aan ka hor istaagna hadduu Alla yidhaaho. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Nimcaan Hilaac nin la yidhahda wuxuu yidhi: "Haddaad ku caweyso cisiya nabaday, rag baa ciil iyo colaad la ciil daran." Haddaan hadda halkan fadhino shuhadadeennii aan u ducaynayno, waxaad ogaataan daljirayaal xoogga dalka Soomaaliyeed ah baa saaca aan hadda joogno xabad ku jira, kuwaa dhufays ku jira, kuwaa meel ku gaajaysan, kuwaa maxay ahaydee silic ugu taagan inay ummadooda ugu shaqeeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.